Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa eedeymo u soo jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, isagoona sheegay inuu xalaashanayo xadhigga musharaxiinta xasaanada leh, taasina ay tahay sharci darro. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa sidoo kale sheegay in xisbiga mucaaradka ee Wadani dacwad ka gudbin doono musharaxiin ka sharxan xisbiga Kulmiye, kuwaas oo xilal ka soo qabtay Soomaaliya iyo kuwa aan buuxin shuruudda doorashada.
Maanta waxay ka fursan weyday maadaama wasiirka wasaaradda warfaafinta uu deyn waayey juqajuqaynta iyo in eedo xaddhaaf ah oo runtii iyadoo aan hay-adihii cadaaladda la marin, iyadoo aan go'aan maxkamadeed laga soo saarin, bannaanka lagu sii xukumo dadka oo la yidhaahdo waxa iyo waxaasay sameeyeen, runtii inay tahay mid ayaan daradeeda leh, lagana xisaabtami doono. Axsaabta mucaaradkana imika wixii ka dambeysa runtii ay u soo jeedsan doonto inay mas-uuliyiinta qaranka runtii kula xisaabtanto dembiyada iyo dunuubta ay gelayaan, iyaga oo runtii aynu ognahay in qarankan leeyahay hay-ado qandaraasyada bixiya. Aynu ognahay madaxweynaha laftiisu iyo shuruucda dalkuba in qandaraas in la bixiyo oo nidaamka qandaraasyada loo maro mashaariicda ay ahayd in meel alyaalo meel lagu tiiriyo idaacaddii qaranka. Aynu ognahay maanta inay FM yaroo kooban ka shaqeeyaan gobolada, runtii ahaydna maanta in ay ka hortagto idaacaddaasi brobagandada idaacadaha kale ee dalalka jaarka runtii ay dalkan ku maamulaan ku haystaan, ee runtii maanta dadweynaheenu dhegeystaan laga hortegi lahaa, in maanta aynu u idaacad laanahay ilaa haddana meel la iska weydiiyey iyo meel ay ku maanta idaacaddaasina aan la garanayn. Arrinta labaad runtii waxa weeyaan aan doonayaan ka hadlo dalkan, sidaan soo sheegay, wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Waxaa laga soo qaaday meel hoose, aynu ognahay dal burburay, dagaalo sokeeye iyo dagaalo rajiimkii lala galayba runtii ay ka dhaceen. Alxamdulilah, maanta halkii ugu wanaagsaneyd maraynaa, marxalad fiican baynu ku jirnaa. Hase yeeshee taasi kama maarsanayso in la iska weydiiyo haykalka dowladnimo iyo nidaamka dalkeenani runtii uu ku socdo. Marxuum Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo maanta dadka reer Somaliland tacsi u dirayaan, wuxuu ahaa aasaasihii hay-adaha qaranka, wuxuu ahaa aasaasihii axsaabta siyaasadda. Axsaabta siyaasadda sababta loo samaystay waxay ahayd in ay dowladda dabagalaan, in ay dowladda saxaan, inay dowladda challenge gareeyaan. Ma aha in loo arka axsaabta qaranku kuwo duulimaad ku ah, kuwo maanta dalkan ku wiiqaya magaca iyo maamuuska ay leeyihiin runtii, maadaama dastuurka Somaliland jideeyey axsaabta siyaasadda, maadaama xeerarka dalkuba ay damaanad qaadeen runtii inay axsaabta iyo muwaadiniintuba maanta xaq u leeyihiin inay dowladda challenge gareeyaan, ma aha runtii in laga gudbo. Waxaanu ognahay maanta hadaladii ugu dambeeyey ka soo baxay taliyaha booliiska Maxamed Saqadhi ee ka saabsanaa musharaxiintaa la xidhay iyo kuwana lagu raad joogaba runtii inay yihiin ama ay u muuqdaan kuwo inay ka baxsan ama la buunbuunin ama intii ay ahayd runtii la dhaafinayo. Cid diidi karta cid dalkan gaf ku samaysay in loo yeedho, in la dacweeyo, in la maxkamadeeyo runtii ma jirto. Hase yeeshee waxaan u aragnaa in marxaladda aynu ku jirno in la siyaasadeeyo, in laga dhigo platform loogu taageerayo musharaxiin, platform lagu wiiqayo musharaxiin runtii inaan laga dhigan, platform lagu taageerayo xisbiyada qaarkood ama xisbiga xaakimka, lagu wiiqayo xisbiyada mucaaridkaana runtii inaan laga dhigan. Waxaynu ognahay oo maanta aan indhaha inaan ka qarsan karaynin warbixintii ugu dambeysay ay SONSAF ka soo saartay xaaladda booliiska. Waxaynaan indhaha ka qarsan karin warbixin ay ka soo saartay kuliyadda xalinta khilaafaadka Somaliland, hal degmo oo ka mida degmooyinka Hargeysa, xaaladda booliisku inay u baahan tahay runtii in wax badan ee laga qabto. Taasi macnaheedu kama dhigin in booliiska la wiiqayo. Waxa muhiimaddu ay tahay in daraasaadka iyo dhacdooyinka maalinlaha ah in wax laga barto oo horumar laga gaaro, sida ay Somalilandba maalinba maalinta ka dambeysa horumar u gaarayso ee halkii ay taagneyd uga hana qaadaysa runtii baa loo baahan yahay in dhacdooyinka ku gadaaman hay-adaha sharciga sida maxkamadaha iyo booliiskaba warbixinaha laga soo saaray iyo macluumaadka runtii laga helo in horumar laga sameeyo. In la siyaaseeyo anagu uma aragno. Cid maanta ka weyn sharciguna ma jirto. Cid alyaale ciddii gaf ku samaysa dalkan in tallaabo laga qaado xisbiyada mucaaridka way soo dhaweynayaan, gaar ahaan xisbiga Wadan wuu soo dhaweynayaa. Hase yeeshee waxa lala yaabo ah, waxa maanta aan la aqbali karina, in dad musharaxiina oo ka tirsan xisbil xaakimka runtii oo xilal ka soo qabtay xukuumadda Soomaaliya ee aynu jaarka nahay runtii ay maanta ka mid yihiin musharaxiinta u tartamaysa xisbil xaakimka, oo cid alyaale cid wax ka qabanaysa, cid wax iska weydiinaysa toona aana jirin. Marka ma cadaalad baa, ma sharci baa in axsaabta mucaaridkaana musharaxiintooda la eedeeyo oo inta la qabta la xidho, Kuwii ka soo jeeday xisbiga xaakimkana runtii ay maanta iyaguna ay u ololeynayaan ama ay si nabada ololahoodii u wataan hawshoodii.
Cabaas Axmed Maxamed, warbaahinta 5 TV, magaalada Hargeysa.